Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaa muuqata dadkeenna in nolosha iyo adduunyadan waxa naloo keenay aanan fahansanayn ama aanan fahmin, ama noloshu inayna dhibtay oo adduunyada dhan aan isaga quusanay oon doonayno inaan isaga tagno. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tuhlikuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Nafsadiinna ha dilinina, isaga oo qofka maaragtay ka cabsanaya isaga ugu ogaal badan. Waxaad arkaysaa inaan isku dilayno si wuxuushnimo ah oo dadka dhiiggooda lagu cayaarayo, oo qofka markii la dilo oo nafta laga jaro haddana jirkiisii la dulaynayo. Wax insaaninimo ah maahan, wax bilow aadninimona maahan, wax soomaalinimona maahan, wax islaam ahna maahan. Qofkan hadduu dhintay oo naftu ay ka tagtay, waa tegey, waa jir meel yaalla oo carrada ka mid noqonaya. Marka inaad ku cayaarto oo jiijiiddo waa dullinimo, waa axmaqnimo, waa jaahilnimo, waa fawaaxish, waa foolxumo meeshii ugu liidatay. Mees waxaa ka muuqata waxna lagu tilmaamay inaan la garanaynin. Mees waxaa macnaha ka muuqata Ilaahay xariggiisii inaan jarnay, Ilaahay xariggiisii inaan ka leexanay, Ilaahay jidkiisa inaan ka leexanay, bilo-aadninimadii inaan ka leexanay. Waxa aan ku dhaqmayno xataa dadka cawaanta ah kuma dhaqmaan. Waxaa dhibaato ah dadkan xumaanta samaynaya. Dadkan xumaanta samaynaya waa la gartay oo kolley xumaantii u bareereen, laakiin aawa dadkii culummada ahay, iyo aawa dadkii diinta lahay, aawa dadkii cuqaasha lahay, aawa dadkii ugaasyada ahay, aawa dadkii dalka dadkan mas-uulka ahay. Waad ogtihiin inaan meesha dowlad jirin, waa ogtihiin inaan meesha sharci ka jirin, laakiin Ilaahay maalinta qiyaamada adinku idinkula xisaabtami doonaa. Ninka ugaaska u ah dadkaanow, adiga ayaa lagugula xisaabtami doonaa. Ninka u ah haddaad isku sheegtay xildhibaanow, adaa beri lagula xisaabtami doonaa. Ninka wadaadka isku sheegaa, cidda wadaadka u ahow oo qur-aanka u akhrinayow ama ay ku dhahayeen ree hebela macnaha shiiqanagii, adaa berri lagu haystaa. Qof walba oo Soomaaliya oo maskax iyo caqli leh ayaa berri loo haystaa waxa dhacaya, waana la weydiinayaa. Waxaan wax loo adkaysan kara maahan, waxa lagu jirana ma ahan wax loo adkaysan karo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in dadku Ilaahay ay ka cabsadaan, inay dadku wax ay ku jiraan iska dhaafaan, in ay dadku ay Ilaahay ka cabsadaan. Maanta iyo fawaaxishta in laga hortago oo dadkan waxa laga waaniyo. Haddii kale maxaa yeelay Ilaahay wuu nagu wada ciqaabayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ha laga cabsado xumaan iyo dembi aan Ilaahay maaragtay uusan maaragtay aysan ku dhici doonin ilaa macnaha qof walba oo dembigaas galay keligiis aan ku dhici doonin, laakiin dadka dhan wada asiibi doonta. Inaa Ilaahay ka cabsanaa loo baahan yahay. Sidaan ku jirno si ma ahan, waa wax fawaaxish ah, waa wax ceeba. Ninka qabyaaladda iyo qabiilka dad ku tartarsaninaya oo iyo qofka raalliga ka ah iyo kan u aamusan iyo kan niyadda kala socda iyo kan ku baraarujinaya waa isku mid. Waxaan ku talinayaa dembigan socda wax loo adkaysan karaa maahan. Dadku ay isdaba qabtaan, xumaantana ha la iska waaniyo, xumaantana ha la iska wacdiyo. Khayr ayaa idin rajaynaa. Dadkan Allaha toosiyo, dadka Soomaaliyeed Allaha toosiyo, caqligoodana Allaha soo celiyo. Runtii waxa socda wax la fiirsan kara maahan. Dadkii dalkii waa hallaabay, diintii waa haleeyeen, dhaqankii waa ku daayey, dowladnimadii waa ku dayday, sharaftii waa ku dayday, magacii waa ku daayey, xayawaanka waa ka liidanaa dadku. Marka Ilaah qur-aanka waxa uu u soo qaadayay oo dadkii gaaladahay uu u soo qaadanaya tusaalaha, xoolaha waa ka liitaana la yidhi, way ka dhunsan yihiin xoolaha. Macnaha xooluhu way ka dhunsan yihiin. Xooluhu waa xayawaan iska socda oon caqli iyo midna aan lahayn, laakiin.
Laakiin maaragtay waa ka liitaan, sababtoo ah sida xayawaanka ka daran hadday u dhaqmaan, waa ka liitaan xayawaanka dadka. Sidaa darteed walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsanno, aan fekerno. Dadkan waxa loo sheego, ha la waaniyo, ha loo sameeyo sharciga kala dambayn. Qofkii dembi gala dembiga ha lagu qabto, hana la xiro. Sidaana yaan la isku daysan. Haddii kale maalin kalan ka shaalaayi doonaa. Kolley adduunkana cadaabaa noo taal, aakhirana cadaabaa na sugay. Waa idin salaam.